Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaahay idmo, maareynta waqtiga ama time management. Maareynta waqtiga ama time management waxa ay ka mid tahay xirfadaha qofka uusan u tegin iskuul si uu u barto, balse waxa ay ku xiran tahay hadba qofka sida uu ugu bisil yahay ka miro dhalinta waxqabadkiisa. Si kaste oo aad xariif u tahayse, mar haddaadan u maarayn karin waqtigaaga si wanaagsan, waxa ay kaa hor joogsataa inaad howl walba ku qabato waqti cayiman. Xadiiskii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa ahaa: "Ka faa'iidayso shan shan horteed: dhalinyarnimadaada inta aadan gaboobin, caafimaadkaaga inta aadan xanuunsan, dhaqaalahaaga inta aadan xoolo beelin, firaaqadaada inta aadan mashquulin, iyo noloshaada inta aadan geeriyoon." Waxaan u malaynayaa hadal oo dhan inuu xadiiskaas sharafka badan inooga filan yahay, oo waxa uuna siinayaa tusaale isbarbardhig ah, caqliga taamka ahna uu fahmi karayo. Waxaan sidoo kale ka baranaynaa xadiiskan sida ay muhiimka u tahay ka faa'iidaysiga iyo maaraynta wax walbo annaga oo ka faa'iidaysanayna fursadaha haysashadooda. Qodobka koowaad: go'aanso wax walba wakhtiga saxda ah. Muhiimaddu waxa ay tahay in qofku uu maareeyo wax walba wakhtiga saxda ku ah, maxaa yeelay waxaa nolosheena ku xidhiidha waxyaabo fara badan, sida xidhiirka Alleh subxaanahu wa tacaala, cibaadada, shaqo, qoys, asxaab, waxbarasho iyo wakhtiga firaaqadaba. Intaas aan soo sheegnay mid walbo waxaa laga maarmaan ah in wakhti uu u xadidnaado si uu u noqdo waxqabadkaagu mid muuqda oo la taaban karo. Midba midka kale waa inuusan wakhtigiisa ka qaadan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa dhasha stress, macnaha wakhtiga oo kugu cidhiiri noqo. Marka wakhtigaaga aad si wanaagsan u qorshayso, waxa uu ku siiya control, yacnii adigu inaad isxakamayso oo aad is ilaaliso oo aad ku socoto jadwal. Adduunyadu waxaa laysku dhaafay waxaynu u naqaano qorshe ama plan. Bulshooyinka adduunka ama bulshooyinka caalamka ku nool oo aynu ka mid nahay, mid walba horumarka uu gaaray waxa ay ka tarjumaysaa qorshe wanaagga oo ay leeyihiin dhan walba. Qorshaha wanaagsani waxa uu keenaa horumar iyo fikrado cusub, kuwaasoo marka la isku daro iskugu soo biyo shubto ka warqabka hadba noloshaadu heerka ay marayso. Qofku marka uu yahay qorshe dejiye, waxa uu leeyahay tayo sarraysa dhinaca waxqabadka iyo sidoo kale wakhti badan oo uu qofkaasi kaydiyo. Samee waxa ugu muhiimsan marka hore. Qof walbo taagtiisa ayuu tillaabsadaa. Xusuusnow in yoolkaagu ama hadafkaagu ama goolkaagu uu ahaado sidii aad ugu kala horumarin lahayd qorshayaashaada midba midka kale, yacni midba midka uu ka muhiimsan yahay. Ogow, hadduu qorshahaagu faraha ka bato, yacni qorshahaaga uu aad u fara bato, waxa uu keeni karaa stress, wakhtiga oo kugu yaraan kara awgeed, yacni wakhtiga oo cidhiiri kugu noqda. Sidaas darteed u fuli qorshayaashaada, mid mid u fuli, si wakhti kugu filana aad ugu hesho. Faa'iidada maareynta wakhtiga: qabasho howl tayo leh iyo nolosha qof ama bulsho oo horumar ku tallaabsata. Wakhtigaaga oo aad maarayso waxa uu yareeyaa stresska ama niyadjabka ama walwalka iyo walbahaarka. Qofka oo qabta howl badan wakhti kooban gudihiis. Mudnaanta oo aan siino qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay. Shalayto iyo haddaan wakhtigayga ka faa'iidaysan lahaa oo meesha ka baxda. Mar waliba oo aad ilaaliso wakhtiga iyo qiimihiisa, waxaad noqonaysaa qof rajo wanaagsan ka leh nolosha, horumarkiisuna uu joogto yahay. Haddii aad ilaaliso wakhtiga, waxaad ka hortagaysaa walwalka. Yacni haddii aad wakhtiga si fiican u ilaaliso, waxaad ka hortagaysaa walwalka iyo walbahaarka, waxaadna bilaabaysaa maalin walba nolol wanaagsan oo qurux badan. Haddaba u fiirso, dadka intooda badani kuma qanacsana nidaamka ay noloshooda ku maaraynayaan. Sababtuna waxay tahay inaysan garanayn wakhtiga iyo qiimihiisa. Culimada cilmu nafsiga ayaa waxa ay sheegayaan in walwalka badan iyo walbahaarka ee dadka qaar ku dhaca ay sabab u tahay ayaga oo aan ka faa'iidaysan wakhtigooda, taasina ay u keenayso caafimaad xumo iyo naftii oo iscanaanaysa si joogto ah. Waxay keenaysaa hadhowdii inay isla hadlaan oo stress ku dhaco, walwalka uu ku bato iyo sidoo kale walbahaarka.
Haddii aad si qoto dheer u fiiriso qaabka dunidu ay ku socoto iyo nidaamka Alleh subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dunidan, waa mid ku salaysan waqti. Haddaba waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtigeena, aan ugu faa'iidaysanno wakhtigeena wax walba oo wanaagsan. Waxaana ku gaaraynaa insha Allah guul iyo horumar iyo nolol wanaagsan. Noloshuna waxa ay noqonaysaa mid wacan oo aad u dhadhamaysa. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alwaqtu kasayf, in lam taqdaca qadacak." Wakhtigu waa seef oo kale, inta aanu ku jarin adigu jar. Waxaan filayaa in si fiican looga faa'iidaystay videogan. Dhammaan inta daawanaysa muuqaalkan waxaan idiin rajaynayaa nolol farxad leh, guul wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.